Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay, Facebookii waan ka guuray, intaan usoo wareegay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga Nadiif Qaran, inaad saarto like-ga, share-ka, commentiga soo bixiso. Intaa waa codsanayaa. Waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii dhalinyarada. Waxaan kaloo rabaa, wax yar baan rabaa inaan duubo, wax weyn kuma jiraayo. Waxaan usoo galay wiil la gubay oo lagu gubay xeryaha qaxootiga Dhagaxley. Waxaan leeyahay wiilkaas in loo istaago, maadaama aan ku anigu ahay hooyada dhalinyarada. Gabar iyo wiil wixii dhib ku soo gaaro waan ku qasbanaa inaan u hadallo. Gabdhaha markii la dulmana waa inaan ka hadallo, wiilka markii la dulmana waa inaan ka hadallo, sababtaa dulan waa dulan un dulan qof kasta buu maaragtay saameynaya. Ma aha gabar keliya in maaragtay laga hadlo markuu dhibku ku dhaco. Waxaan leenahay wiilka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaana codsanaya walaalaha ka codsanaya wiilka in loo gurmado siduu dhakhtar u heli lahaa, siduu maaragtay ilmihii uu ka seexday raashin ugu heli lahaa, isagana aynu u daaweyn lahayn. Waa aragteen, waa indho xumo, waana arrin dhibkeeda le waaye. Ragga Soomaaliyeed intay guursadaan bay haddana problemka iyagu create gareeyaan. Marka wiilka yarka ah ee aadka u dhalin yar, waxa weeye wuxuu raacay dee wixii ka horreeyey, raggii ka horreeyey meelahu mari jiray. Ka dambena dhibkaasaa ka qabsaday, gabar kaloo guursaday dhibkaasaana ka qabsaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, Ilaahayna maaragtay ha u dhibdhaamo. Walaalayaal, waxaan kaloo iniin sheegaya barnaamijyo badan baan soo geliyey oo ka hadlaya. Horey waxaan usoo gelinayay qoys muxuu yahay. Weli wax commentiya iyo wax dhiirigelina idinkamaana helin. Sidaa darteed waxay qasabtay inaan barnaamijkii hakiyo, ileen waxa markii lagugu dhiirigelinayo ama dadku siday u xiiseynayaan baad usii wadaa. Marka waxaa ii muuqatay inaydna xiiseynayn, saasaa u joojiyey. Walaalayaal, waxaan codsanayaa, shalay waxaan soo geliyay barnaamij aan wado oo arrimihiisa meelo kalena aan ka wado oo la yiraahdo isku xirka hooyooyinka iyo dhalinyarada isfahmila iyo dhalinyaradan isdilaysa iyo ilmahan daroogada naga bartay oo gabdhiyo wiilal leh, sidii aynu bal ugu istaagi lahayn inagoo hooyooyina aan wax ugu qaban lahayn, ilmaheenna aynu bal garabka u qabsan lahayn. Taas waxaan rabaa inaad daawataan, inaad commentiga soo qortaan. Commentigu waa muhiim. Haddii hadalkaygu qaldan yahay ama wax aan soo dhigay ay qaldan yihiin, soo qora, because waxay ii tahay anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Wixii wanaagsanna waan kusii soconayaa, wixii xun oo aad ka dhex aragtaanna waxa weye waan ka joogsanaya, because qofku isagu isma qiyaasi karo, isagu isma cabiri karo, waxa cabiri kara dadka dhegeysta. Marka waxaan codsanayaa inaad barnaamijyada daawataan, inaad commentiga soo qortaan, wixii inay anfacayo u baahan inaad sii wadana dee aad soo sheegtaan, dhahdaan barnaamijkaas okay waayo, wixii tala aad kusoo dartaan, meeshii aad rabtaan inaan ka hadlo aad soo qortaan. Haddii aanu idinku soconayna aad dhahdaan barnaamijkaas uu barnaamij xiise leh maaha ee waqtiga ha iska gelin, sababta waqti baan gelinaya meeshii aan wax ku akhrisan lahaa ama ku nasan lahaa baan waqtigaas gelinaya oon leeyahay bulshadaada u faa'iiday. Waxaana aad u jeclahay oo barnaamijyadeeda ku saabsan yihiin waa isku xirka dhalinyarada, hooyooyinka, guryaheena say u dhisnaan lahaayeen. Barnaamijyadan hadda masayrkoo kaleeto waa soo wadaa, laakiin kulli bogay iigu qoran yihiin, because wixii aan dhigay intii u horreyso jitaabada ahayd oo aan dhigay ilaa hadda fiil baa kama hayo, intaasoo kun baana i daawata. Marka waxaan codsanayaa bal horta YouTube-ka inaad follow garaysaan. Qofta in la hadlaysa waa Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay YouTube-ka follow gareeya, like-ga saara, casharka dhegeysta. Haddaad ka hesho igu soo moral gare, haddaadan ka helin nafteeda commentiga soo qor, ideada ahayso soo gudbi. Sheekooyin baan hayaa gabdho soo gudbiyeen, dhib wiilal ku dhacay baan hayaa, arrimo anigu aan bulshada kasoo saaray oo bulshada aan ku dhex jiro aan kasoo ururiyey baan hayaa. Laakiin wixii dhan qoyska muxuu yahay waa arrin muhiima oo u baahan dhallinyaradeena iyo guryaheena inay ku dhisnaadaan, rag iyo dumarba. Haddana waxa weeye barnaamijkii mana dhagaysanaysin, commentina ma laha. Wuxuuna markii aan la xiiseynayn ama wixii aad sheegto aan maaragtay la jeclaysanayn, dee adigu waqti isagama dhuminaysid. Marka waxaan codsanayaa YouTube-kayga inaad follow garaysaan. Hadda ka dambe halkan aad iga helaysiin, YouTube-kan kusoo wareegay, Facebooka waa ku yaraan doonaa. Marka waxaan codsanaya walaalayaal, barnaamijka share gareeya, wiilkaa ha loo gurmado. Arrimaha masayrkaan soo wadaa, isku xirka hooyooyinkaan soo wadaa, dhalinyaradeenna iyo barnaamij aan xataa kasoo duubay dhalinyaro baan hayaa. Mar dhow xabsiyadan u socdaa oo insha Allah waxaan rabaa xabsiyada inaan dhalinyarada kusoo booqdo, barnaamij baa idin kasoo samayn doonaa waxaas dhan. Laakiin waxaan soo gudbinayaa markaan support idinka helo, markaad dhiirigelin soo celisaan, markaad barnaamijka kala kicisaan YouTube-kaas. Waxaan codsanayaa anigoo Nadiifo Qaran ah inaad maaragtay Following ku samaysaan oo sida Facebookgayga 5000 aad ugu daawanaysan iyo ka badan aad ugu daawataan, meel kasta ku ridaan. Wixii talaana soo dhiiba, ha xumaada ha samaada, wax alla waxaa ku aragto iisoo sheeg si aan aniguna meeshaas moral support uga helo. Aadna waan inii salaamaya. Wiilkaasna ha loo gurmado. Arrintiisoo faahfaahsan iyo masayrka iyo dhibka uu keenona barnaamij baan kasoo samayn doonaa, isagana intaan soo dhigi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qarno ini leh, I love you people.